Jibriil Yoonisow, kaarka codbixinta qaata. Nuux Kadiya wuxuu qaatay kaarka codbixinta. Waa kaa kaarkaygu, waa kaa. Jibriil Yoonisow, kaarkaygu waa kaa. Waxaan hadda xaq u leeyahay inaan u codeeyo Muuse Biixi hadduu dib isu soo sharaxo. Xaq baan leeyahay inaan ugu codayn karo oo madaxweyne Muuse Biixi aan doorto. Waxaan xaq u leeyahay inaan dooran karo xildhibaan golo deegaan. Waxaan xaq u leeyahay inaan dooran karo xildhibaan golo baarlamaan. Markaa beesha Jibriil Yoonis waxaan leeyahay, war isdiiwaan geliyo, kaarka qaata. Aniguba aniga haysta kaarkii. Warree Awdalow, kaarka qaata si aad urursiyaasadeedka Hilaac u soo saartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Borama Cable ee barta YouTube, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawadayaal saaad muuqaaladiina u like garaynaysaan una share garaynaysaan. Waxaanu daawadayaal si xushmad leh kaga codsanaynaa inaad channelkeena soo subscribe garaysaan, gambaleelkana aad furataan si aad ula socotaan warar, warbixino, barnaamijyo iyo falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaanu halkan kaga hadlaynaa, islamar ahaantaasina aanu baaq uga diraynaa guud ahaanba shacabka gobolka Awdal, shacabka Boorama, shacabka Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay kaadhasha qaataan. Waxaan halkan guud ahaanba shacabka gobolka Awdal ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan, kaarka qaataan. Waree Awdalow, codkiinu wuxuu dhaafilayaa 70,000. Waxaase ayaan daraa magaalada Boorama iyo Gabiley codkoogaa siman. Gabiley 60,000 oo qof ayaa ka codeeya, magaalada Booramana 60,000 oo qof baa ka codeeya. Waa arrin subxaanallaahiya, waa arrin aan la qaadan karin. Waree Awdalow, waa inaysan iska beddeshaan. Dad badan oo gobolka Awdal jooga kaadha ma haystaan, mana codeeyaan. Waxa loo sheegay waan garan laha. Yacni dadka waxaa lagu dhahdaa indhaha laydinka sawirayaa, faraha laydinka qaadayaa, cabsi baaba dadkii gashayba. War adeerayaalow, kaadhka qaata. Muwaadiniin baa tihiin, dad Somalilanderaa tihiin, dad reer Awdalaa tihiin. Waxaad xaq u leedihiin inaad kaadhasha qaadataan. Ma aha in laydinku cabsigeliyo oo laydin idhaahdo indhaha laydinka sawirayaayoo ma dhoofi kartaan iyo faraha laydinka dhigayaayoo xogtiina cid kale ay qaadanaysaa. War waxaas yaan laydinka dhaadhicinin. War dad muwaadiniinaad tihiin, xaq baad u leedihiin inaad isdiiwaan gelisaan. War ree Awdalow, aynu isdiiwaan gelinno, aynu kaadhasha qaadanno. Anigu hadda waxaan haystaa kaarhkii codbixintaan haystaa. Waa kaa, waa kaarhkayga codbixinta. Waa kaarkaan ugu codayn doono xildhibaanka igu matali doono golaha deegaanka, xildhibaanka igu matali doono golaha baarlamaanka. Kaarkan waa kaarka codbixinta muwaadinka. Waxaan hadda xaq u leeyahay inaan dooran karo xildhibaanka igu matalaya golaha deegaanka iyo xildhibaanka igu matalaya golaha baarlamaanka ayaan hadda xaq u yeelanaya. Macnaha kaarka codbixintu waa muhiim inaad hesho. Madaxweynaad dooranaysaa, xildhibaan baad dooranaysaa, yacni xaq baad u leedahay inaad noqoto muwaadin codbixiyaa. Markaa ree Awdalow, qaata kaarka codbixinta. Waa kaa Nuux Kadiya wuxuu haystaa kaarka codbixintu haystaa. Markaa ree Awdalow, isdiiwaan geliya oo kaarka qaata si aad u noqotaan muwaadin codbixiya. Waxaan sidoo kale la hadlaya beesha Jibriil Yoonis baan la hadlaya. Jibriil Yoonisow, kaarka codbixinta qaata. Nuux Kadiya wuxuu qaatay kaarka codbixinta. Waa kaa kaarkaygu, waa kaa. Jibriil Yoonisow, kaarkaygu waa kaa. Waxaan hadda xaq u leeyahay inaan u codeeyo Muuse Biixi hadduu dib isu soo sharaxo. Xaq baan leeyahay inaan ugu codayn karo oo madaxweyne Muuse Biixi aan doorto. Waxaan xaq u leeyahay inaan dooran karo xildhibaan golo deegaan. Waxaan xaq u leeyahay inaan dooran karo xildhibaan golo baarlamaan. Markaa beesha Jibriil Yoonis waxaan leeyahay, war isdiiwaan geliyo, kaarka qaata. Aniguba aniga haysta kaarkii. Waa ka Jibriil Yoonis oo kaarkayga waan haystaa, waad arkaysaa. Muwaadin baan ahay, waxaan xaq u leeyahay inaan codeeyo. Waxaan xaq u leeyahay inaan codkayga dhiiban karo. Waxaan xaq u leeyahay inaan xildhibaan dooran karo. Waxaan xaq u leeyahay inaan madaxweyne dooran karo. Markaa beesha Jibriil Yoonis waxaan leeyahay, war isdiiwaan geliya. Waa dhaweyd waxaa jirtay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Yacni xildhibaano badan oo iska soo sharaxaa jiray beelaha Jibriil Yoonis. Qaarkood xildhibaanadoodii bay soo saari kari waayeen beelahaas. Sababta ma taqaanaan? Kaarkan baanan haysan din, kaarkan bay haysan dadku. Macnaha kaarka mabay qaadanba, maxay xildhibaan soo saaraan? Markaa beesha Jibriil Yoonis waxaan farayaa, war Jibriil Yoonisow, kaarka qaata, war isdiiwaan geliya. Waxaad xaq u yeelanaysaan inaad xildhibaano doorataan. Waxaad xaq u yeelanaysaan inaad madaxweyne ku-xigeen doorataan. Beelaha Jibriil Yoonis waxaan leeyahay, war isdiiwaan geliya saaad u noqotaan muwaadiniin codkooga dhiiban kara, muwaadiniin xildhibaano dooran kara, muwaadiniin madaxweyne ku-xigeen dooran kara, Muwaadiniin Muuse Biixi codayn kara. Warree Awdaloo kaarkan qaata si aad urur siyaasadeedka Hilaac u soo saartaan. Warree Awdaloo kaarka qaata si aad urur siyaasadeedka Hilaac u soo saartaan. War Jibriyoonisow kaarka qaata si aad xildhibaano u soo saarataan, golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan si aad doorataan. Kaarka qaato, isdiiwaangeliya Jibriil Yoonisow. Taasaan leeyahay. Anigu aniga kaarkayga haysta waa kaa. Yacni waxaan ahay muwaadin xaqule inuu doorto xildhibaan golo deegaan iyo xildhibaan golo baarlamaan. Yacni kaarkii baan haystaa haddii waan isdiiwaan geliyey, xaq baan u leeyahay inaan xildhibaankaygaan doorto. Laakiin haddaana kaarkan haysan, seen xildhibaan ugu soo saaran karaa? Seen golo deegaan u dooran karaa? Seen golo baarlamaan dooran karaa? Ilaa kaarkii oo ma hayste. Waa markaa Jibriil Yoonis isdiiwaan geliye, waa kaa anigu aniga isdiiwaan geliyey, kaarkayga aniga haysta. Xaq baan u leeyahay inaan xildhibaano doorto, golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan.